Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayuu ku magacaabay xubnaha maamulkiisa ku matali doona guddiga farsamo ee ay kusoo heshiiyeen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ee soo diyaarinaya nooca ay noqonayso doorashada la filayo in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo dabayaaqada sanadkan 2020-ka iyo horaanta sanadka soo socda ee 2021-ka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa u magacaabay labada xubnood ee guddigan ku matalaysa Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, iyo Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo ah la taliya sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Galmudug. Maamulada Puntland, Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa horey u magacaabay xubnaha guddigan uga mid noqonaya. Sidoo kale, golaha wasiirada xukuumaddii kalsoonida lagala noqday ee Soomaaliya ayaa Khamiistii waxay ansixiyeen xubnaha dowladda federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir ku matali doona guddigan farsamo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah dowlad goboleedka keliya ee aan weli soo magacaabin wakiilada guddigan ku matali doona. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.